Maamulka Hirshabelle ayaa digniin adag ka soo saaray u hoggaansanaanta awaamiirta Al-Shabaab. Wasaaradda Amniga Maamulka Hirshabelle ayaa caddeysay cid kasta oo u hoggaansanta awaamirta Al-Shabaab in ay ku xukun yihiin iyaga. Wasaaradda Amniga ayaa sheegtay go'aanka in uu qayb ka yahay awaamiirta dowladda Soomaaliya ay soo saartay, kuwaas oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo cid kasta oo gacan saar la leh. Go'aanka maamulka Hirshabelle ayaa kusoo aadaya kadib markii ay dhowaan odayaal kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay sheegeen in ay heshiis la qaateen Al-Shabaab. Odayaal kale oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay odayaasha la hadlay in ay Shabaab ka tirsanaayeen, waxayna ku baaqeen in lagu dilo meeshii lagu arko. Arrimahan oo idil ayaa kusoo aadaya iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay bilowday dhageysiga saddex oday oo dhowaan Al-Shabaab heshiisa kula soo gaaray magaalada Xarardheere. Odayaashan ayaa markii ay kusoo laabteen magaalada Cadaado xabsiga loo taxaabay, iyagoo lagu eedeeyey in ay jebiyeen awaamirta dowladda.